Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Dhalinyaray, waxaan idiin sii daynayaa sirtii aan idiin ballan qaaday. Dadkan aan maanta jira ogeyn, idinkana ma ogidin, kuwa maanta siyaasiyiintana ma oga. Dagaalkan maanta dalka Soomaaliya sidan inuu noqdo goormaa la bilaabay? Waxaan kuu sheegay annaga oo 19 dhalinyaro ah oo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed nagu tababarahayay meel ina noo tababaray in dowladda Soomaaliya loo dhaartay lana burburinayo 40 sanana aanan maaragtay dalkan aysan dowlad noqonaynin. Marka si ay tooda u hirgelin ayaa annagana nanoo tababaray baan ku dhahay. Oo weliba xilligaa sheekadaas way dheertahay, hadda ma geli karo, laakiin inaan ku sheegaan rabaa halkuu dagaalka ka bilowday. Dadkan Soomaalida waxba may oga. Markaan kuu sheego waxaan kaa codsanayaa oon aan ku qoraya. Waxaan sawiradan usoo qaatay waxaa waaye taariikhda, maadaama raba inaan ka hadlo ayaan usoo qaatay. Ma aha inaan ama dowladdii hore taageersanahay ama tan aan nabcanahay ama qabiilkiini iyo dulinimadiisa, aniga kuma jiro, xaqiiqa ay ugu imaanaysaa. Marka waxaan rabaa in aan dowladdeennadii horeentana maanta wax dhaamaba lamaba hayaba. Wax dhaama maanta ma noo haysaa? Waa maya, waa ka daroo dibi dhal. Marka waa ereygu Siyaad Barre dhihi jiray, "Dal baan ka tegayaaye dadka ma tegayo." Taas micnaheedii waxay dadka u malaynayo isaga laynaya ma ahayn, yacnaa cadowgu ka hayay unbuu sheegayay oo uu lahaa dalkay qaadan doonaan, laakiin dadkan dad oo cadowga u cararayo fula. Dadka Soomaaliyeedna maanta waxaa weeye dhammaantood waa dad madax adag, cadowgay u wada gelayaan, ma yaqaano war waxaani halkaasi meel oo red line oo uu dhaafi karin qofka Soomaaliga ma jiro. Meel walbaba xarkuhu goostaa, waxa iga galayna ma lahu leeyahay. Taasna waxaa u sakhiray shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa dagaalkan, dhalinyaroy, waxaan la hadlayaa waxa 35 ka yar ilaa 18, waxa ka weyn uma baahnin annagu, odayaasha iyo abooyinkeena wadaniyiinta ee shacabka mooyaane oo waayeelka. Waxaan rabaa inaan ku sheego dagaalkan xaguu ka bilowday. 1984kii ayaa Soomaaliya waxaa ka dhacay bad biyobax fara badan oo webiyadii webigii Shabeelle Beledweyne faafay oo dadkii loo gurmaday oo nooc weligeed aan la arag ahaa. Marka caalamkaas soo gurmaday markii loo yimid baa xilligaasi waxaa u yimid shan shirkadood oo nin wakiil ka yahay oo reer galbeed leeyihiin oo shidaalka qodo, oo markaa Shell ninkii yaa hormuud u ahayd, laakiin shan shirkadood oo waaweyn oo ka timid reer galbeedka ayaa Siyaad Barre hor fadhiistay. Waxay dhaheen, "Shidaalka waan qodaynaa, waxaanu ku siinaynaa 49%, adna 50 qaada, halkana kharashkan u reebeynaa." Marka Siyaad Barre waa diiday. Marka dadka qaarkii waxay dhahaan Siyaad Barre waxa waayo markii la dhahaba niman Carab ah baa weligood cadowtinimadana daba taagna inaan shidaalka la soo saarin, oo Siyaad Barre lacaga fara badan siin jiro, dhihi jiray, "Carruurtaada aqoon ha u yeelato, ha yeelin shirkadahan, annagay 70 sano, 50 sano nagu xireen, adigana intaasay kugu xirayaan, wayna ku dhacayaan, annagay saan noo galayna." Si kastaba kasoo qaad, Siyaad Barre waa diiday. "Haddaan 50 iyo 50 isiinaynin, albaabka ka deguu," yiri. Markaasuu yiri, "Waxaan ku tusi doonaa." Markii lais af dhaadhaafay, buug notebook gacanta ku hayay buu afka kaga dhuftay Siyaad Barre oo xaqiiq ah. "Halkana ka baxuu," yiri. Isagoo istaagan wuxuu yiri, baan kuu sheegaya ninkaas, "Adiga 44 baa diiday, yacnaa 50, 49 baa diiday. Waxaan ballan qaadaynaa," baa layidhi, "in jiilkan hadda adig kaa qaadno, nin kaloo military ah waaye dheh, dad wada military ah baa hadda qadka ku jiray dheh oo kaa daran. Marka waa kud u guur oo qanji u guur. Waxaan ballan qaadaynaa," baa layidhi, hadalkayga dhegeyso, 40 sanaha nagu gaadhee inaan kaysanaa jiil wixii hore wax ay ka garanayaan jirin, 30%na Kiristaan ah, 30%na Muslin ah, weliba Muslimka iska daciifka ah bay dheheen, oo normalka Muslimka ay dhahaan, oo 30na uu yahay, 30na Soomaali oo ma aragtay federation ah oo dad yacni adduunka intay tagaan caruurtoodii ay ku dhaleen, oo Soomaalidan le 100% Muslim waa Soomaali keliya inaysan dhicin, oo haweenka Soomaaliyeed ay keenaan caruur kaleento oo ajaaniib ah, dhulka ay yimaadaan 30, 10na waxay noqon doontaa bay dheheen dad adiga Soomaali ah oo haysato midabkooda, laakiin urku jirta annaga aan leenahay oo xukunka iyaga gacanta ku hayaan, shidaalkana aan siino, wax alla waxaan u baahannahay oo dhan. Wax alla waxaan u baahannahay oo dhan aan annagu ma aragtay uuna siiyo, dalkana gacanta naga geliyo, Isaga 10% aan siina, 90-na aan qaadano ayaan ballan qaadaynaa baa layidhi. Taasaan ku ballan qaadaynaa. Waa laga tegey. U fiirso, 1989-kii ayaa waxaa la keenay nin magaciisa halkan aan ka sheegayno, safiir Maraykan ahaa oo Liberia soo burburiyey baa la keenay. Marka Salmado iyo Siyaad Barre 90-ka ugu dambeyn buu yiri. Marka safaaraddii Soomaaliya way daba dhigatay, yaana dowladdii Soomaaliya markuu baxaayo aad baa culays loo saaray. Wuxuu ku bixi jiray baabuurta UN ta markay u yimaadaan, baabuurta diblomaasigeena nimanka sirdoonka Soomaaliya iska ilaalin jireen, laakiin iyo tan oo kale wuxuu ku bixi jiray hooyga, ama garanaysaa, ayuu ku bixi jiray, hooyga kaluu ku bixi jiray. Markaas waxaa dhacday in maalin maalmaha ka mid ah isaga dowladda Soomaaliya ta naga bedela safiirka, ma rabna, dalkanaga ha ka baxo. Marka isagii 2 sana lagu soo magacaabay, isagoo oon joogin ba 8 bilood yiri waa bedelayna. Okay, waxaad ka raadaysaa reportigaas hadda aan ku sheegay. Beriga NBC ayaa la dhegeysan jiray, TV la dhihi jiray oo Carabi ku bixi jiray. Bal wuxuu sheegay marka isagoo ninkaas airportka Soomaaliya ka duulayo oo Muqdisho oo koor kasta u leeyahay, NBC da soo deysay TV-geeda, waxaa lagu yiri: "Safir, Soomaaliya sooma ay kaa raayin oo maadaama ay lagu bedelay?" Wuxuu ku jawaabay, mataqaanaa? Mayuu yiri, igama raayin, ani mashruucii la soo diray waan dhamaystiro yiri. Baa Soomaaliya idaaba warka kuu keeni yiri, wax oo dhan ba kuu keenayso. Falkoonadii aan xirayna axaddan maanta ah, axaddeeda aan duulayo ayay ka dhacaysaa buu yiri, yay qarxaysaa. 40 sanona Soomaaliya dowladda suma imaanayso, la soco, axadda axaddeeda duulaysaa buu yiri. Markaas December buu ku jiray dhammaadkeedii. Axadduu qabtay, axaddeedii kale xabadday Xamar ka bilaabatay. Axad baa bilaabatay, wiil kadib way dhacday. Marka waxay sameeyeen marka haddana fiiriya in dowlad lagu ogoleyn baan kuu sheegaya. Waxaan aad nimankii jabhadaha ahaayee saddexdii SNM, SPM, USC markay soo galeen Xamar, Siyaad Barna uu ka baxay, ninka la yidhaahdo Caydiid, Allaha u naxariistee, anuuna dhinta kama hadle, waxa uu raadinayay inay Soomaali o dhan isu imaato, halkaa dowlad wadaaga lagu dhiso. Nimankii marka international community-ga, nimankii weli Soomaaliya sidaa u burburiya, haddana sirdoonkii waxay ku qasbeen qolo waxaa jirta la jira manifesto oo ma aqaan 40 in ka badan ba ahayn malaynaya, odayaal sheeganayo oo kuwii Talyaaniga ilaa xilligooda soo noolaa oo aafa ah oo dalka Siyaad Barre ku yiri xilka dhig maalmahaas aan badbaadinaya dalka. Marka waxaa ku jiray Caydiidkaana ku jiray, waxaa ku jiray wadaa Cali Mahdi, Caydiid yaan dhihin, ayaa ku jiray. Marka Cali Mahdi bay la hadleen oo waxay dheheen: "Cali Mahdi, dowladdan kugu dhawaaqana deg deg intay nimankan dowladda ku dhawaaqan." Fiir iya nimankii soo dagaalamay, Cabdiraxmaan Tuur, ninkii dhihi jiray Caydiid, Ina Cumar Jees, raggaa aan ka takhalusno, yaysan dowlad noqonin. Dowlad nimankana soo bushgaray. Maxay nimankan ka dan leeyihiin? Inay labadan isku dhacaan, soo intay u soo degayaan qorshe uu dagaalka haddana kusii socdo. Nimankan way keeneen, way dagaalameen, dowladdii ku dhawaaqdeen, Caydiidii iska hor imaadeen, Caydiidii Cali Mahdi isdagaalay. 1000 jeer bay wada hadleen Caydiidii Cali Mahdi. Allah u naxariista Cali Mahdi, afkiisuu ka qaraya durfugiisa dhaawa. Weligii Cali jaga kasta iyo madaxnimo kasta waan u ogolaaday Caydiid, laakiin Caydiid wuxuu dhahayay biri: "War dalka annaga dad baan soo wada dagaalanay, dadkan dowladda waxa laga siiyo, ilaa waa qolo laga dambeeya." Iyagana way diideen. Intay kuwaa ku mashquulsanaayeen ay islaynayeen, maxaa lasoo dejiyay? Qorshe kastoo shan shan sana loo soo dejistaa, shan shan sano, shan shan sano, shan shan sano. Fiiri, qaqabliyaalaa lasoo samaystay oo qabiil lagu sameeyey. Ogow, Xamar gudaheedii baa qabiil loo kala qaaqaaday. Nimankan qabiilka Soomaaliya say u adeegsanayaan rabaa inaan qutuso. Waxan hadda ma ah, way ogyihiin Soomaalidu inuu qabiil ka jilicsan tahay, wax kale lahayn. Qaqablayaashii baa waxay wadeen 5 sano. Markii qaqablayaashii sidaa ay sameeyeen ayaa nimankan maxaakiimta ah oo baxsan waayey oo Itoobiyaanka masaajidka ka tukan waayey ayaa dar Ilaahay ay u kaceen. Markii maxaakiimtan ay kaceen, isla markiiba lugtay soo gashteen maxaakiimtii. Dhegeyso, lugtay la soo galeen maxaakiimtii. Markii nimankii qaqablayaasha ahay ee bannaan ka saareen, Xamar ay dejiyeen, dadka ay jecel yihiin ayay koono kale ka soo galeenoo ribotiga inaan aniga hadalkayga oo dhan run yahay 100%. Erey lagu xiray baa jirtay ninkii la dhihi jiray Sheekh Daahir Aweys. Waa nin argixisada ka soo cararay, iskii isoo dhiib u ah. Nin la soo qabtay ma ahayn. Mudduu u xirnaa, Xasan buu u xirnaa, wuxuu u xirnaa ninka dhihi jireen muxuu ahaa Farmaajo xilligiisu xirnaa. Wuxuu rabo iska hadlayay. Sababta loo xiray oo telefoonka loogu qaaday ma taqaanaa? Waa sir baa ka fakatay khatar ah. Sirtaa waxay ahayd, wuxuu ku yidhi, halkanaan raba in caddaynteeda kaaga qaado Daahir, haddaad dhegaysatay berigaas, wuxuu yidhi: "Anagu maxkamadii ahaybaa qoladan sirdoonka, aniga ma sheegahayo, waaweynka Soomaaliya rogay ayaa noo yimid," buu yidhi. "Waxay nagu dhahan," buu yidhi, "dhegeysta ilma adeeraya, dowlad baa idinka dhigaynaa, waa idin ictiraafaynaa, kitaabkaa naga daaya aa wadataan." Waan diidnay yidhi. Waayahay, bal xilligaa ma ciidamaa joogay, ma argixisaa jirta? May. Waxay dhaheen ciidamo ajaaniba oo Afrikaan ah inaan kaysano noo ogolaada. Iyagaa la rabaa in lagu afgembiyo, lagu baabi'iyo. Ogow ya, argixisa markaa ma jirto. Daahir Aweys ribotigiisaad ka dhegeysanaysaa, aan ka been abuurinayno. Kulley hadda waa nool yahay, wax dhimasho kuma ogi. Maalinkaasaa la xiray ninkan. Horta bil kama soo wareegin sirtaa markuu sii daayay, telefoonka laga qaaday, qumaati loo xiray, telefoonka guri iska joogay lagu ilaalinaya. Fiiriya, markay diideen maxaa la sameeyey ma garani. Rag iyaga ka mid ahaa intaa kharash la siiya, waxaa la yidhi: "Waxaa u dhaarataan inaad u socotaan White Houseka iyo inaad u socotaan Addis Ababa aad qabsanaysaan." Maxaa la rabaa? Ciidamo Etoobiya in la soo geliyno meeshan. Dhegeyso, nimankan sida ee Soomaaliya dhaaf, iyaga go-aankooda waa 40-ka sano sidii loo sameeyaa rabaa. Waxaan aad ku mashquulisaan waxaan kale waa jilayaal. Soomaaliduna maanta wixii shalay dhacay ma ka warhaysaba, iska daab ina waxaan xasuusatee. Madaxdeeda iyo iyagaba waxa weeye maalinkaa wixii kusoo wajaho unbay ka sheegaan. Macnaa newskooda ciyaalkii xataa waa barteen, dhaqankoodaaba saa la barayba Soomaaliga. Shalay wixii dhacay, dadkii dhammaaday, argixisada wax ka wada hadli maa jirto. Maya, hoogaya baa maalinkaasa la dhahay inta newska salaama waa la bartay Soomaalidu, dhaqan ahaan xataa waa loo xusiyey. Markaasaa waxaa dhacday in Itoobiyaankii soo galeen. Maxaakiimtii markii dhaqaaqi weyday maxaa lagu sameeyey ma garani. Etoobiyawgii jabeen. Fiiri nimanka khiyaanada yaqaanaan, hoos bay waxay ka qarqaarsadeen Sheekh Shariif. Fiiriya, Sheekh Shariif besi kala tageen, waxay la aadeen Eritrea. Waxay dhaheen: "Madaxweynehan kaa dhigaynaa, Cabdullahi Yusuf aa bedelay, iscasilaan dhahaynaa." Waxaan Soomaaliya inay iyaga ku ciyaarayaan baan raba inaan kuu sheego. Sheekh Shariif maxay usoo qoteen ma garan? Maxay kuwa kale usoo qaadan waayeen? Maxay ragga kale usoo qaadan waayeen? Sheekh Shariif waxay ogaadeen inuu abaabulkana yaqaano, kicintana yaqaano, laandheerena uu yahay Xamar. Ma garta horta uu isaga kuwa kaleenta lagu jibin doono. Fiiriya, kuwa kale lagu jibin doono, la samayn doono. Oo maxaa la samayn doonaa? Markii intaa laga qaatay, iyagiibaa haddana kooxdoodii ayaa intii lasii kala jibiyey yaa koox lagu darsaday sirdoon ah oo loo bixiyey Al-Shabaab. Iyagiibaa koox, nin kooxdii ugu horreysayna, ninkii ugu horreeyey orientation ah waa nin maanta wasiir ah waaye. Baydhaba agtooda, dowladdii agtooda intay tageen bay kaga dhawaaqeen, kaga dhawaaq baa layidhi halkaas Al-Shabaab sirdoon bay ahaayeen. Markii mooshin kastoo mission kastoo dhammaadayna waa lasoo saartay no, haddana madaxaa laga dhigtay markii mooshinka dhamaaday. Markaasaa Al-Shabaab ayaa lagu dhex samaystay. Keliya sirtan ku gudbinayo weynaan ku sheego, wallahi iga bilaahi. Kuwaasa marka waxay u shaqaynayaan loogu talagalay 15 years. Kuwaas iyagaa lagu xiray ilaa Soomaaliya lagala wareegayo. Nimankaasaa loo daayay. Maxaa la sameeyey ma garan. Waxaad ii sheegtaa marka, qof Soomaaliya tahay, intaasoo sano 91 ilaa xilligan aad taagan tahay oo 2004 ah, 36 sano aan filaya inay tahay, hal fikir oo Soomaali ay leedahay oo Soomaali ka yimid haddii imaan lahaa dalka waa badbaadi lahaa, ma jiro. Waxaa imaado fikir qolyahan ay soo samaystaan oo keensadaan, iyagaa lacagta ku bixiyo. Soomaaliduna waa jilaayaal bay ka yihiin, way jilaan, lacag bayna u jilaan darteed.
Qabiil darteed baynu u jilaano, waa qabiilkaygii, waa siyaasigaygii, waana ninkaa la samaystay ogow. Markaas 2000 kasoo bilow 1991kii wax ay Soomaali leedahay oo xaq u leedahay haddii la sameeyo. Dhegeyso, nin Sheekh Ibraahim la yidhahdo dadkan WSLF ka tirsanaan jiray, maxaakiimta Etoobiya, muxuu ahaa, nimankii Al-Itixaada Etoobiya la dagaalamayay, xukumayay. Waa nin active oo siyaasadda Bariga Africa aad u garanaya wey, oo hadda college Jigjiga joogo. Waatuu seminar iyo wuxuu siinaya, ma aqaana, ciyaal macalimiin dad iskugu yimid Muqdisho. Ereygu yidhi ma taqaanaa? Wuxuu yidhi ilaa xilligani wax Soomaali leedahay ma samayso. Waxaan la kulmay buu yidhi madaxweyne Soomaaliyeed. Waxaan igu yidhi, warsay wax u jiraan? War annagu diyaaradana na saara, kaarana na siiya, socda imaadana, dadka unbaa u xool bootaynaya, annagu meeshan waxba kama nihin birniyo. Waa nin weyn oo sheekh ah oo weligii been sheegay noloshiisi. Wuxuu yidhi kormar baa idiin sheegay, Soomaaliya ilaa xilliga 91 waxaa lagu wadaa buu yidhi wax la keenay oo nanoo keenay baan annagu samaynay. Weli Soomaali waxay keentay lama arag, laakiin maalinkaad keentaan ayay Soomaali badbaadi buu yidhi. Markaas 36 sano kadib, fiiriya, waxaa la sameeyey DKM, dhalinta kacdoonka midnimo, oo nin Soomaaliya oo walaalkaayo kuu sameeyey. Waxaan ka warqabo maxaan ku yidhi? 1989kii, 88kii iyo yana waxaan wadaa 98kii, yana 89kii iyo 90gii ayaa annaga intaanana tababarayo la yidhi baxa, dalka ka baxa. Sheeko dheer kuma geli karo. Inaan xilligaani dalka badbaadino, xilligeennagiina waa timid. Waxaan rabaa marka inaan hal idiin sheego. Soo ma idin dhihin Masar Xasan waa loo diray ciidamadii Itoobiyana waa kuwan xuduudadii waxay soo dhooban yihiin Soomaali State oo dhan iyagaa xiray. Waxaan rabaa marka dad waxaa arkaysaa heerkan nagu talagalan kuu sheegaya. Kuwa waxaan arkay sawirro ka soo qaado le ciidamada tiro badana Etoobiya way soo duushay, Soomaaliya qabsanaysaa. Fiiri, waxaa lagugu dhex leeyahay 100,000 oo Soomaali iyo niman la Soomaaliyeeyey oo Axmaara oo intaa lasoo deldelayay oo miidiyaha loo furay, oo ninkii kastoo telefoon intii la dhaho u qaad maamulka gobolka, ninkii maamulada ha loo qaado, ha la siiyo la yidhaahdo, internetka loo geliyo, ayaa dadkaa tuugsanaya iska bixinaya lacagtaasiito beenta dowladda ku dalacsanaysaa, oo waxay gudbiyaan sawirada iyo wax walba iyo reportiga iyo saas. Markaasay maalin walban intay kuu soo galaan qolalka ayay ma aragtay dacaayad iyo wax daran kuu soo daynayaan. Markaasay qabiilada isticmaalaan oo waka waxay ku leeyihiin koonfur weligeed ba Xamar waa la burburin jiray, Xamar ha la burburiyo. Ma kuwaasa Soomaaliya marka? Ma aha, ma aha, waa qolyahan lasoo taagay. Kuwa Soomaaliya lacag la siin doona. Laakiin hal baan idiin sheegaya, caawa qoranaysaan: Etoobiya ma dagaalanto. Isaga hadda waaba daciifsan yahay. Afar baabuuroo uuraalle ah iyo qabaalla ah iyo afartii gaariya hadda uu ka soo gatay Turkiga ayuu intuu saa u safay sawir ka soo qaaday. Adeer, isagoo dhaawac ahayn oo dowladda Etoobiya ay xoog badan tahay sidii Tigreeg u dhisay ay yihiin, ayaa 6 milyanoo Tigree ah oo weliba 200,000 bis ka dagaalamayso ayaa hadduu Ilaahay u bixinin ninka la yidhaahdo Asiyaas Afwarka Addis Ababa qabsan lahaa oo 120 kilomitr usoo jirsaday, 120 kilomitr. Weliba wuxuu qaatay kililadiibu haddana ciidankeedii qaatay, xitaa kililadii markhaati ka tihiin. Adeer, waxa dagaalama waa qatiyad. Meesha la yidhahdo Gaza waa 70 kilomitro iskuwaar bay ku jiraan nimankan argixi nimankan ah. 70 kilomitr bay ku jiraan. Waxaa iskugu tegay dowladihii quwadaha weynaa. Ilaahay baa weyn. Dowladdii bariga oo Africa, bariga dhexe ugu awooda badneed, walaayad Carab oo dhan hadday isku tagaan anaa ka adag dhihi jirtay, waxaa lagu qaraacay hubabkii ugu casirsanaa, nuclear lagu dhufan. Weli wax kaloo huba u haray ma jiro meeshaas. Gantaalada lagu qaraacay, santalaadyadii baa kor taagan oo saa wax yar oo basaasa soo xitaa maxaabiis meel kusoo waxaana ay qaadi kari waayeen. Allaa weyn, ninkii aamina awood badan, qadiyad ninka haystana cid jibinaysa ma jiraan. Kuwa jaajuuska ah, kuwa Tuugada ah, kuwa Oromada ah ee intay maamul goboleedyada simanku u qaadeen, lacagtana ka bixiya la yiri, oga oo lacagta ka bixiyo, maalin walbaba Soomaaliya miidiyaha soo galayo, iska dhigaya qabiilada Soomaaliyeed oo isku dirayo, 100,000 oo noocaasna nagu yeesho. Waxaan u sheegayaa, hadalkayga maqla, dowladdan oo tii ka xoog badnayd oo Soomaali qaarkeed la socotay oo dowlad la socotay kuwa sheeganayo ayaa wiilal yaroo maxkamadaha meesha ka saareen. Dhalinyarada DKM, dhalinta kacdoonka midnimo, xitaa uma baahnin 100,000, 20,000 uma baahnin, 5,000 oo qadiyadaa haysataan idiin sheegaynaa inaan soconayno oon soo xireyno Awaash, inaan gaaraynaa idiin ballan qaadayna. Hubka aad wadataan Etoobiya ayaa anigu way dhegeystaan, waan ogahay sirdoonkooda way dhegeystaan, hadalkan dhahaana 100% waa aaminsan yihiin. Every ra-iisul wasaaraha Etoobiya nin buu u xil saaray inuu dhegeysto oo u fasiro Oromada af Soomaaliga taqaana ah. Waxaan halban wuu imaqlayaa. Haddaad shacabka Soomaaliyeed u malaysay kuwan madaxda ah, ma aha. Shacabka Soomaaliyeed way nool yihiin. Waxaan kuu ballan qaadaynaa oon Ilaahay ballan ugu gelaynaa, ayaan haddaad leedahay hal xab iyo hal ciidankaada ha soo galo. Arrin raga haddaad tahay, ciidankaada ha soo galo. Ani markaan ku dhawaad istaajin waan ogahay. Ilaahay baan ballan u qaadaynaa, dhalinyarada Soomaaliyeedna ballan bay qaadaysaa haddaan nahay DKM in aad hubkaad haysataan. Kuwaas baa inoo wada hub ah. Hubka idinka haysataan inaanu qorina soo gadanin, AK baana kaaga furanayna. Taasaan kuu ballan qaadaynaa. Waxaan kuu ballan qaadaynaa dagaalka halkaa ka bilowda inuu Abiyana ku dumi doono, Aadisamana ku guban doonto, kililka shanaadna uu ku xoroobaya. Iga wallaahi, iga bilaahi, waa wiilka mucjisada waxaan sheegana. Waa rabnaa dagaalkan annagu, waan sugaynaa, sababtoo ah qulubta Soomaaliyeed buu noo midaynayaa Ilaahay dulliga ah. Laakiin kii cabsoonayow oo maamul goboleedkiisa iyo qabiilkiisa inuu u badbaadi u malaynayo, kii u malaynaya ina Xamar loo socdow, koonfur u socotaa waxba igama gelin, abaxaasna u socotow, annaga oo dhalinta kacdoonka midnimo ah oo qabiil kasta oo Soomaaliya ka kooban, allaa weyninkii aamine awood leh, wiilkii mucjisada ay riyooyinkiisa lifeka loo arkayay uu hogaaminayo, ayaan ballan qaadaynaa inaan AK kaga furno hubka ay wataan. Waxaan ballan qaadaynaa inay xoroobayso Somali State. Waxaan ballan qaadaynaa shidaalkaa inaan isticmaaleyno, khayrkaa inuugu jiro dagaalkiina. Waxaa jiro dadku ay sharaystaan bini aadanka, laakiin Ilaahay uu khayrka waafajinayo. Ma garatay? Waxaa inoo ballan ah dagaalkaasayta khayrka annaga noogu jiro, shidaalkaas afka furan baanu helaynaa. Somali Statena ma xukumi doontid. Taasaa inoo ballan ah. Allaa weyninka aamina awood leh. Waxaan u sheegayaa dhalinyarada Soomaaliyeed, mar kalena waa idin sheeg, hadda waan idinku celinayaa, fiidiyoyaal soo geliya dhalinta kacdoonkaa nahay, Etoobiya soo socda aad uga hanjabaysaan, Itoobiyana imaana aad leedihiin, sideedoo kale biidnillahi Etoobiya soo soca aad leedihiin ayaan rajaynaynaa. Marka waxaan kale inta dhig haw dhigina, waxaan ay soo sawirayaan kuwan ninkaad ku aragtaan miidiyaha inuu soo sawiran, block ku qabta. Axmaaradan iyo baabuurteedan faraha badan iyo 6 milyan oo 200,000 ka dagaalamayso yaa ciidanka Etoobiya Abiya hadda waa baabi'iyeybe oo horeynta wax walba laha yaa dhaafi waay. Macdallaahi Soomaaliya oo la yaqaano, haddaad moodaysaan qabiilkan iyo waxaan aan ku kala jejeednay, xitaa Soomaali kale idinma baano. 1000 wiil oo Soomaali ah oo dhalinta kacdoonka midnimo ah ka badan haddaa hadlana waa khayr. Ayaan ballan qaadaynaa inaan hubkaada ku dagaalano. Waan sugi la'nay, noo bilow. Allah weyninka aamina awooda. Soomaalinima, cadaalad, sinaan, shisheeyadiid, qabyaaladeed. Soomaaliya sidaa oo la socda, yacnaha nimanka dhalinyaradu inaysan wax Soomaali ay leedahay aan shaqo ay ku lahayn. Taariikhda waxaan ugu soo qaatay waxaa weeye inay Soomaalida isi sii waxaas oo dhan hadda gebgeeda la taagan yahay, inay Soomaaliya o dhan intay isii nacdaan, la Soomaaliya waa failed state. Nin United Nationka loo keeno 100 sano, 50 sano intay dhammaynayaan shidaalkaas iyo kheyraadka Soomaaliya ku jiro, sidaa aad ahaato, ama in ciidamada la keenay haddaad moodayso marka lagu leeyahay failed state, kuwaasaa ku noqonaya ciidan, ciidan kaloo meel laga keenay ma jiraan. Ama la yidhahdo Etoobiya iyo Kenya aw Etoobiya waatan kaali xukun macsalaama.
Etoobiya ida waxaa leeyahay 10% qaada, inta kale annagaa iska leh, wax annagaa keensanay. Marka Soomaaliya wadadaasaa loo jeexay. Marka adigay kuu tahay midka badbaadinayso. Waan kuusoo sheegay halka kasoo bilaabatay. Waxaan kaleento dhan waa la jilayaa. Haddaad soo sheegto wax ay Soomaali leedaho intaa meesha dhexdaa laga sameeyey, anaa beenaala ah. Kulli waa lasoo sameeyey, haddana waa la sameynaya inay Etoobiya iyo Soomaaliya isku dhacaan. Waa wax la sameynaya wey, wax socdo wey. Marka waxaan idiin sheegayaa, annagana taa dagaalkaasa dan nagu jiraa, khayrka noogu jiraa, insha Allahu tacaala. Annagoo kelidina 60-kii baa saasoo kale inta loo kari waayey, dowladdeennadiina way jirtay, Axmaaradiina waa la jibiyey. Haddana waa sidii oo kaleentoon, ma garanaysaa? Markaad isleeda waa liidataa, annaga guule noota owel waxaaba islaam markaa 2 sano DKM dhulka qabsato oo ciidanka samaysto, waxaa dhulka Soomaaliya istee soo xoreysaane, tanaaba nooga fudud ba hadduu Ilaah yirahdo. Waan isku raacayna shanta Soomaaliyeed biidni Illaahi kariimna. Ilaahay baa khayrka meeshuu ku jiro garanayo. Soo socda Etoobiya soo socda, taasaa khayrka inoogu jira, laakiin Abiye cimrigiisii baa soo gaabtay. Taasaan idiin caddaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guul DKM, Allah weyninka aaminaan awela.